Bismillaah. Maantay taariikhdu tahay 26-kii Noofembar 2023, waxaa qabsoomay kulan gaar ah oo ay yeesheen golaha fulinta maamulka SSC Khaatumo. Kulankaas oo uu shir guddoominayey hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdilqaadir Axmed Ow Cali, oo uu weheliyo hogaamiye ku-xigeenka maamulka, Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil. Kulankaas ayaa waxaa goobjoog ahaa xubnaha golaha fulinta, agaasimayaasha cusub ee maamulka SSC Khaatumo. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa dhammaystirka shaqooyinka maamulka iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha baaxadda leh ee horyaala maamulka SSC Khaatumo. Hogaamiyaha ayaa faray agaasimayaasha cusub in ay si deg dega ula wareegaan shaqooyinka loo igmaday, islamarkaana dedejiyaan adeeg bixinta xafiisyada ay mas-uulka ka yihiin. Ugu dambayn, hogaamiyaha ayaa shacabka sharafta karaamada badan ee reer SSC Khaatumo uga mahadceliyey isbarbartaagga maamulkooda, isagoona ugu baaqay in shacabku sii labalaabaan taageeridda, si dhowna ula shaqeeyaan maamulkooda SSC Khaatumo. Towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.